Adi weligaa ma aragta qof leh oo dadka dhibo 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 dhibo? Topic-ga maanta ninoo ka hadlayay, out of nowhere wuxuu bilaabay inuu gabdhihii waaniyo. Subax Ilaahay keeno gabdhahoo dabada uga jiraa, caydooda iyo ceebaalkooda iyo waxaan ku dhahaa iyo ii sheeg dhaarta, handadaada, hoogga iyo ba'a. Aakhirka maanta waa fiirsanaya, wuxuu kusoo gabagabeeyey gabar kastoo meesha soo gasho afeerkeeda bannaanka keento, waali baa u dambeynaya. Ee maandhow dhakhtaraaba tahay, subax kastaad adiga gabdhaha caysaaye xaatala. Indha adkaa. Raalli ahaa Cabdullaahi Ibraahim Abo, wallahi 1001 jeer raalli ahaa. Ee cafi, ee cafi. Lama wajiilanimadan ka yaabanahay, hypocrisy-ga inteeda la eg. Qof xun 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 oo subax kasta naaga caaya, bahdilo, eber ka dhigay ummadda Nebi Maxamed laga celin waayo naagihii. Taariikhda ninkii wuxuu soo qaaday oo naagaha oo afar naagood leh iyo sida ugu baxda iyo ninkii uu eber ka dhigay taariikhdiisa iyo wax everything wrong waay. War qofka xun Soomaalida ma karaan inay dhahaan qof xun aad tahay. Boosteeya caday aabbayday, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaaliya, saa tahay? Waa yaaba ani abaayaalo, waa yaabay. Waxaa is dhahay akhri zamanaa joogtaan wiilkiye, muxaadara la akhrinaa 1000 ma gaarayso, laba naagaa iscaynayso 8000, 4000, 6000, 7000, 5000 aa lagu fiirsanaa. Minii la yaabo Yaasiinka. Waxaa kaaga daran anigii dadka damage-ka gaarsiinaya aba beriga waana lasoo imaaday. Maxaa layska qaada adi? Waagi baryo qoraxda dhacdo kuwii naaga ahaa ebera ka dhigta. Naagaha depression haddaa qabtid, war adiga ha dadka guriga qolalka isku dhiga hadalka. Waxaa kaaga daran nacasnimada loo hadlay. Nin ragee maalin walba naagaha caaya ee Rabbi curyaan u dooray waa intuu meel soo fariisto wuxuu leeyahay waa hanjabaya, qofuuna garanaynin uu leeyahay ilaa wa ilaa tuugad waa, ilaa wa ilaa saan waa, ilaa wa ilaa waa waalantahay heblaayo, lama joogtid, maadan arkin, ma taqaanid. Waxaa ballan igu ah haddaanan ku waalin, haddaanan ku yeelin. Adaa subax walba naagaha u goodisid. Aadkaa alow maanta naagaha imaada, inta naagaha Facebooka soo gala, naagaha each and everyone meelahay ku dambeeyaan fiiri. Waaba ku farxaaba in a way, it's a sick psychotically. Ha ha heblaayo heblaayo ma aragteen meelay ku dambeysay? Waa qurux badanaa markay qooleyda saas baalasha u kululeysanayso. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi inaan mar damca inaan qoraan damcada waxaan dhahay maxaa ka keenay kan hadduu haddana kusoo caynayaay malafkaaga ruweydaa hayse. Waxa dhanaa usoo qaada woolkaygan soo dhigay inuu dhagaysto subax walba waxay ruweyda i dhahaysa, because ninka ragga ah maalin kasta markuu naag dabada oga jiro tells you something. Nin ragga ma aadi karo eriyadiisa, kama jiiqi karo de. Adoo nin ragga maalin kasta waxaad naag oga hadlayso, topic naag aad ugu dhex jirto, cillad adiga ku haysato waay. Marka intaada dadka kale psychologically aadan psychoanalyze garaynin, adi isa soo fiiri meeshaa fadhidid, adi is fiiri ya inta naaga kaa cabsanaysa dariiqada taaganaya iyo inta aad leenkooda haysatid. Yaabiye oo iga yaabiyey magaaladayda hee waana jeclaysiisay ee idinkaa samar ku jirtiin noohan iyo anigana meel waxaan joogaa Afgooye iyo Janaal inta ka dhexaysa iyo Baraawo iyo Marka Cadde iyo Qoryooley, baadiyihii aan joogaa. Green everywhere, xayawaan, green everywhere aan ku dhahay, flowers, grapes, beerti oo waxaan ku dhahay xagga wixii aan beerbeerta iyo everywhere, guri kasta saas waaye. Laakiin not only my house, it is beautiful place to be in it. 29 million kor haddii loo boodo qaaradda dhan.
Waxaan garan waaya inaan Muna Axmed Abaay macaan waa ku salaam, salaan gobeed, salaan kalgacaltooyo qaaliyey. Waxaan aniga marka hadalkayga wuxuu u socdaa wintera ku jirtiin because of that aniga aan kugu raaxaynayayon Xasan aan Samatar iyo isugu kaa daraa sheeko iyo viewgan inaa fiirsatiin iyo qooleyda iyo raaxada inaa ila qaybsatiin aan rabaa. You guys are my followers and you are my. Marka ani waxaan garan waaya dadka intellectualka ah ee arka ninka inuu qaldan yahay, they don't stop him. They say, "So long that he is not in my ass, I don't care." Diinta Islaamka maxaa lagu dhahaa? Ilaahay dulmi nafteyda waa u diidoo dhaha, dhexdiinana xaaraanan ka dhiga. Shuyuuqaa jirto aanan hadlaynin ninkaa naagaha markuu caynayo oo meesha ku jiraano dhegaysanayo siduu dadku u karbaashayo. Marka ani waxaan kala garan waaya inaa annaga Soomaali ahaan, bay-ad ahaan inaan jirannahay iyo in kale. Nin xunaa la ammaanaya la leeyahay geesi libaax haa gardaro. Nin waddankii laga masaafuriyey taariikhdiisa laga sheekaynayo a boqol boqolka lagu fiirsanayo shalay oo dhan, daraadoo dhan, maqrib iyo maqshid meelaan laga sheekaynin ma leh. Marka aniga waxaan rabaa satisfactionka aa heshid qof dhibaato ku dhacday ka sheekaynteeda iyo ka hadalkeeda. Soomaalida dibadda joogto, I understand inaa lockdown ku jirtiin and I understand inaa waqtiga soo gaabsanaysid, laakiin basically waxaad leedahay qofka dhibka ku dhacay baan ku farxaya. That's why akumaankanka ugu fiirsanaysiin. That's why ninkii iyo naagtii loogu orday, ninkii afarta naag wata, ninkii afarta naag wata, ninkii wardanta dadka kale iyo dhibkooda aa xalinaysaa. Adigayaa subax walba naagaha magaalada kula jooga iyo naagaha dibadda jooga subax, including aniga naftarkayga, gurigayga anoo jiifa soo wacday. Adigayaa dadka damage gaarsiiya. Markaasaad waxaad leedahay gabdhaha meeshan soo galaya, heblaayo hebel hebel intee ku dambaysa. Is that a nice word to say, like, to a human being? Let's say heblaayo meel xun ay ku dambaysaa. Adiga ii sheegaya, aniga maxaad igu waaninaysaa? Naagti Facebook soo gasha meel xuna u dambaynaysa ee lifekeeda ka sheekaysa. Naadeero macaano, ani lifekeygan ka sheekeey, meel xunna uma dambeeye. You wanna know why? Nobody cares, as you said it. Adiga ummadda aad subax walba ku taagan tahay adiga kaa celina. Heblaayoy haddaana ku waalinay, hana maafiyoy, hebelaayo hebelooyoy, maxaan ku dhahaa, sidaa samaysa kelibaad baxsatay 6 bilooda gabar dabada oga jirta. Adigii Niciimo Ducaale, Niciimo Ducaale waxay sheegtay Hana inay samaysay kidnapping, ay jaahilo tahay. Hana provision kama hadli kartid. Conditionka aniga wiilkaas uu ammaan igu siinaa waxaa waaye inaan aniga Hana difaacin. Markaasaa Hana markii laga dhamaada waxaa la yidhi Hana dadka vulnerable-ka ah fiiriya. Ayagii baa gabadhan keliya baxsataayoo Xalana keliya lagu baxiyaa. Ninkaas qof dhihi kara ma leh aawa gabadhi keliyihii ee bixinaysa. Ninyahow, annaga waxaa noo sheegtay gabadhan inay qalaa weyn tahay oo suuqa Wardhiigle ee macalimadda ka shidan tahay ee dadka keliyahooda la baxdo ee Xalana ku qarsato. Waa Jawaahir Baarqab, waa ina maxaan ku dhahaa ii sheeg Faarax Siindako, waa Aamino Muuse Weheliye, waa aniga, waa naago kale. Every freaking day naagoo bully garaya aadkaa allow maanta naagihii waani. By the way, intuuna waaninin wuxuu taagan yahay Farxiyo heblaayo hebelaayo ayadaa bilowda meeshaanaytood lasoo fariisto oo lifekeeda laga hadla eh. Caawa xaggay ku dambaysa? Adu hadda taama markaad sheegaysid, ma waxaad ku faraxdaan Soomaaliya ay YouTube-ka ugu jirtiin nin ragee la tarxiilay ee afar naag aroosay ee Maraykanka lagu xiray baa each and every one asshole low life, each and every one YouTube risq ka raadinayo, but the same shit. Aniga baa runta sheega. Qof kasta wuxuu dhahaa meeshaas galo ahey, waa meesheeni, waa meeshiini. Subax Ilaahay keeno dantaada kama hadashid. Adigu isma aragtid muraayadda intaa istaagtid, adiga waxa kaa qaldan ma saxdid, laakiin waxaa each and everyone YouTube-ka aad usoo gashaan the same subject. You dumminess. Annaga libaaxa ma tihid, dooli ma tihid, bani aadan kursi kor fadhiya ee la yiri markaa rabta Ilaahay inaa aragto fiiriyaa tahay. Xerta sheeqow, runta laguma sheegin. Awow Duqbilow, markaan kuu soo diray fariinta iisoo fartay, ma xasuusataa?
Afaaraha Hana iyo kama hadli karto, hadday ka hadasho kama harayaa tiri. Ha iga haran, Xerta Sheeqo. Garacyadii aan dhalay iyo 411-kayga iyo 412-gayga iyo 410-gayga iyo 410 iyo halfka iyo rubac iyo tuman iyo 50 garaamo. Xerta Shiiqo, Duqbilow ha ku soo fasaxo. Hadda adaa aniga iisoo farayo, Hana afeerkeeda kama hadli kartid, Aamina Muuse Wehliye ma sheegi kartid adigase. Laakiin gabadhan aa gardarro ku maagteen adiga iyo lix naag intaad u heshiiseen ee aad sumcaddeeda tareenka marisay ee aadan maanta caddayn u haynin, adigiibaa naagaha dibadda jooga baadaya, ku qaylinaya. Markaasaad maanta yaa iska gadaysa Aasiyi Magala oo libaax kuusoo qoraysa. How sad is that? How sad is that? An intellectual, qof wax baratay, communityga la shaqaysa ee maalin walba maqlaysa dhibaatada dadka u gaarsiinayo, asagiyo weliba hadda nin dhibaateynaya ee afeerkiisa ka hadlaya ala leeyahay ku soco, libaax baa tahay. Waa mahadsantaha walaashay Aasiya Magal, waa mahadsantaha walaashay Aasiya Magal. Ma ogtihiin intaa ummadda ku maqantihiin Ilaahay inuu idinku soo maqan yahay? Meesha aad ku farxaysaan qofka jabkiisa aad ka sheegaysaan, aad ku noqnoqonaysaan, mashiina ma Daahir Cali Soowa, ma Kabtan Ayuuba, ma heblaayo heblaayo kalaa, ma hebelow hebelow kalaa, ma Laakaha Miidiya, ma Sirta Miidiya, ma Faarax Miidiya, ma Eegeeya, ma Boodheriya. Each and every one you talk about the same freaking topic. You dumb in us. Annaga waxaa naga dhigaysaa dumb and dumb shit. Hal qofaad ku dhegan tihiin, haddayna Hana ahayn waa Aamina Muuse, haddayna Aamina Muuse ahayn waa Abu Rufyaan buu ahaa, Abu Sufyaan buu u bedeshay. Afartiisa naag hadduuna inta keeni lahayn, ceebtiisa Ilaahay waa asturi lahaa. Baabka Ilaahay maxaa u dhexgalaysiin? But how do you know hadduuna naagihiisa banaanka keeni lahayn inay ceebt? War Ilaahay ku talagalkiisa qofka wuu maraa, adiga lagaalama tashana. Xerta Shiiqo, Duqbilow aana lagala tashanayn, adaana lagaala tashanaynin, anada asshole kalean lagala tashanaynin. Lifekaaga eeg adiga. Qofka markuu qofka ka fiican yahay oo uu Ilaahay u dhow yahay oo Sheekh Umul yahay oo Idris yahay oo Mufti Manki yahay, war bal qofkaa waxa loogu tago aayaadka Ilaahay yaqaana. Dabcasar xataa maanta ma la dhaafin. One of my favorite human being. Look, if you wanna be crazy, let him, but the guy is mawhib. One thing we can agree on it is ama ha waalnaado ama ha fiyoobaado, aayadda meesha ka bilowda meesheeda kalu ka dhameyna. Do we agree on that? Waalidiis anmaa bixiy, xaa iiga jira? Animaa dadka abuuray. Laakiin ninka inuu mawhib yaho, Ilaahay uu ka dhigay xaafid alqur'aan, that you have to give credit where is credit due. Qof kastoo fiyo waa waalan yaha ha dhihina. Dadka idinka fiican, idinka garasho fog, qof walba sumcadeeda yaan tareen la marsiinina. Ilma adeerayaalow, hadday dhinaciina fiyoobi taallo, waxaan ku dhahay adaa ka hadla topicga, qof kalaa ka hadlay, qof kaloo saddexaadaa ka hadlay, 20-ka kale YouTube-ka ku jiro, qof buu raadi ku dilay, magaceedii afarta naagu guursaday, lix buu guursaday. War hee dhahaya, maalin walba Soomaaliya qof bani aadana hilibkiisa cunaysiin, YouTube-ka waxaa ugu jirtiin xan waay, karbaash xalaal wax la dhaho ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi dulmi nafteyda waa u diiday. Ilaahay inaad qof ka hadasho oo aadan waxaadan ishaadu qabanin oo asaanan dhegtaada maqlin inaad noo sheegtid waa la diiday. Xerta Sheeqow, magaca aa wadatid, Cabdixakiino, magaca aa wadatid waa magac muslin ah. Xaakim mataqaanaa? Waa judge. Cabdixakiino, addoonkii xaakimka waxaa waa Ilaahay, waa asmaa ulxusnaa, waa magacaaga. Cabdixakiino, day in and day out wad naagaha bahdishaa, silcisaa, isku dirtaa, soo caysaa. Aniga fariin iisoo fartay, waxaad igu tiri hadday Hana Abubakar iyo Aamine Muuse hadday ka hadasho ma daynayo. Ani saaka waxaa iga go-an inaadan idaynin. Waxaan arkay maanta, waxaan arkay gabadha cilmiga leh hadday adiga libaax ku dhehayso, qabiilow gacan iyo lug iyo lix farooda ku taagan, adoo nin islaameed aadan garanaynin topicgiisa aa ku jirtid inuu naag kufsadiyo in kale aniga ma qiri karo aniga. Laakiin waxaan dhahayaa naagaha Facebooka soo fariista, adaa subax walba naag caayo oo nin raga ku celinayn because curyaana tahay. Waxa lagaaga aamusay.
Ilaahay kursi buu ku saaray, adoo kursiga saaran aad dadka kor saarantaha. Marka run iyo ilkaba waa la caddeeyaa oo yiri odagii Abgaal. Run iyo ma aragta ilko waa la caddeeyaa. I know runta ragga kama qosliso. Xerta Sheeqow, mani laguu soomay oo laguu salaaday oo habeenba duul kheyr qaba ku dhaleen, dhaqankaaga aad gabdhaha dabada oga jirto iyo aniga fariinta ay anaa kuu soo diray awowga Calle, anaa dhahay awow ninkaa iga celi. Ruweyda 411-kaaga keenta. Aniga ruweydada dhan cajaladeedan kuusoo dhiga wallkayga. Xerta Sheeqo, I know how to treat you guys. I know how to treat you. Adiga Facebook lagaa xiray because Aamino iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Aamino yaalo ma aniga iisoo faraya haybtaydii haddaan ka hadlay inaa aniga dabada iga soo gelayso. It's open for you, honey. Aaskayga there is nothing but saxaro, but come on in, honey. Anima iisoo botayna oo Australia joog. Abow, aniga igu qalde. Cabdi Xakiin, aniga igu qalde. Ma anaa ileedahay Hana haddaa usoo heliso iyo Aamina Muuse haddaa usoo heliso kuma daynayo. 411-kayga ruwaydaa keenta maahano. Adiga 412-gayga keen or maybe 410-kayga, if not 409-kayga, please. Adiga haddaa libaax tahay, ani still bani aadan ah. Bani aadan Ilaahay caqli iyo samac iyo basar iyo cilmi uu isu raaciya ah. Habarta shimbiraha la sheekaysata, habarta qolka isku soo xidhay, dadka dhan way wada xanuunsan yihiin. Adaana is arkin, Cabdi Xakiin, muraayadaadan hortegin. Have you seen your face? And have you seen your face again and again and again? Muraayadda ma isku eegtay? Meesha caawa nolol ka fadhida ma eegtay? Naag ma qabtid, carruur maadan dhalin. Adoo saasa ee Ilaahay uu yiri naxariis haddaad rabtaan eega, adigiioo lagaa xishoonayo oo aan kuu aamusay oo aanan raboor iyo wax kastoo layla soo danta aan ku dhaha aa gaal uma dhiibaya nin Muslim. Adaa meel intaa soo fadhiisato nin raganimadiisa afarnaa ku guursaday ee dembiga uu galay soo kasoo, maxaan ku dhahaya, isheeg, jeel soo maray ee ciqaabtiisa soo qaatay baad kasii sheekaynaysaa. Baa 600 oo qof waxay cayneen ninayna garanaynin. Markaasaa nasabiyadiinu tahay Soomaaliya inaa heebtiinu sarreyso. Ya qof bani aadan aadan garanaynin afeerkiisa ka sheekeynaysaa. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Qofka idhahay asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Dadnimadiinniibaa waxay noqotay iyo raganimadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo inaad isu hiilisaan libaax iyo libaaxyaalo iyo sacab geesi laysdhaho. One of the best intellectual ee aabba magac leh dhala ina Aasiyo Magal baa adigii dulmi kugu hiilinaysa. Hooyo ilmo dhasha waa. Ma ka fekertiin Ilaahay intaa ninkaas ku maqantihin inuu gurigiina kusoo maqan yahay? Ma ka fekertaan adiga kugu soo maqan yahay gaariga saaran u haysata inaad cirka iyo dhulka kala hayso? Xerta Sheeqo, maalin walba naaga u bodboodaa. Hanaad waxaad tiri keliyahay baxbaxsataa fiican Faarax Siindako, adeerkay Faarax Siindako, Allah u naxariistaa, dhalaa tiri ayada iyo Jawaahir Baarqab Xalane ay waxaan ku dhahaa hilbaha geeyaan. Nafar bani aadanee Daarood u dhashay ee ku yiri mala aawa hilbiha aad tiri Hana way qalaysay. Waxaan ku iri Hana Jarmalka inta tagto suuqa Bakaaraha ma ahan magac islaameed kuma seexan karto. Aniga sariirteyda jiifo aan ku tusiyey qaladka naagta lacagta aad u aruurisay oo intay idinka qaadatay mobileka idinka xiratay ee Hana cadaabaysay. Qofka bani aadanka gaf waa galaa. Xerta Sheeqo, aniga kula hadlaya bashar, I'm bound to make a mistake, laakiin Xerta Sheeqow, waxaana dhici karina kuu sheegaa. Awowgay iguma soo fari kartid firkeedayay difaaceen. Awowgay iguma soo fari kartid. Ma daynayo gabadhaa hadday ka hadasho Hana, Hanan difaaca. Siday Naciimo Ducaale kidnappingka meaningkiisa aynu u aqoonin, hadday Hana jaahil tahay, CPS ay u shaqaysaa, stands for C child, P protective, C service. CPS aa la dhahaa around the world. Do you understand that? You ana Hana, she owes you nothing. Walaa adiga, walaa Naciimo Ducaale, walaa Naciimo Brink, walaa any other bitch. She owes you nothing.
Hana ayadoo gurigeedii Sweden joogto, homeless waaye, tuuga waaye, babababa. 6 freaking months, Niciima, afkaada ka sheegtay 6 bilood. Ya ayadoo hanjabaysa, ayadoo hanjabaysa, ya yay u hanjabaysa? Mataqaanaa, Niciima? Qof weynaa tahay. Aniga ma iisoo handada? Adi maxaa lagaa handadaa, walaale macaane? Adiga waxaa tahay naagta 6 bilood gabadhaanitood, 3 bilood Facebooka cirka iyo dhulka inta kala xirteen, caawan soo helnay, caawan soo helnay, laydin qarxiyey. Gabadhaa subscribe-ka inaa u quuri weyseen intay idin surpass garaysay. Dadkiibaa tihiin lix gabdhood iyo hal wiil inta meel fadhiistay. Hal gabare sheeqaala ee Mandheero ku dhalatay baa 100,000 tagtay. Because of that baad dhulka soo dhigteen, subscribe-ka lagala noqday. Muhiimadda aad gabadhaa u maagteenaba intaa ahaa. Ilaa yoomuhaadaana hal cadaana, hal cadeysa annagaa idin tusinayna. How long aadna tusinaysaan? Late last year aa bilowdeen. Ya 6 bilooda gabadhan dabada oga jirtaan, aad taagantihiin keliya baxsatay iyo Aamina Muuse waa waalan tahay. Hold on, aniga waa waalanahay, Aamina waa waalan tahay, Hana maafi waay. Marka adigaa sharaf leh oo nin afar guursaday ee in adeertaa ku leedahay, maxaan ku dhahaa, libaax. Waa runta Aasiyo walaale, Seattle bay communityga ka shaqeysa. I have never seen dulmi laysugu hiilinayo oo laysku ammaanayo. Isagina libaax, iyadina waxaan ku dhahaa atriisho. Qofki cilmiga lahaayee communityga serviceka, do you even know what it means to work for the maxaan ku dhahaa, ishak office communityga? Jeela la dhigay, kana lagu sameeyey. Okay, ninka wuu gafay, waa la ciqaabay, waa la tarxiilay. What is there to talk? Oo 600 ay fiirsato oo caqliga maxaa ku dhacay? Caqliga Daaroodka maxaa ku dhacay? 600 oo qofa meesha ka caytamayso, tuug waayo, qaa'in waayo, naagtii uu aroose dhibaad ku qabtiin, tuuggii uu noqday oo uu ciqaabtiisii soo maray dhibaad ku qabtaan. Anigu waxaan garan waaya inaad idinka waalantihiin iyo inaad idinka waalida dooranaysanaan kala garan waay. Ninka aad cimri intaad aragtaan jiro ee xerta sheeqa ee subax walba naag dabada oga jiro, maalin walba afeer naag keenaya, ya waa dulmi lasugu heelinaya. Markaasaa heblaayo heblaayada kala caayaysa, hebelow hebelowga khaniiska sidan ah, maxaygan sidan ah. Adu weligaay allaha dad inta soo wacday ma lagu yiri ku socee caay ee haye ma tiriya ma cayse. Aasiya Magal meeshay iga taagneyd maanta waa fiiri sacbiska libaax saan owlaadaa dhashay Aasiya, wiilal cadcad iyo gabdhaa Ilaahay isugu kaa dhafay. Waxa aad ku farxayso waa nin la tarxiilay, Sandiego iyo Sandiyeegayaal ciqaabtiisii qaatay, caawa xero qaxooti afar gabdhood ka guursaday. Siduu u guursan karaa hadduu kays noqon waaye? Maanta waxaa la keenay afar qof uu dilay, raadiyo ku dilay. Ya topic waxa idiin noqday qofka bani aadanka dhib jiro iyo dhibaan jirin inaad view ka raadsataan. Soomaali Maxamed soo maaha? Ee weliba aad isugu helisaan ood isugu habar wacataan dibadda iyo dalka. Daarood hadduu Daarood dembi u qaadayo, qabriga qof qofaa loo galaya. I'm just reminding you. Yeah, intellectual ahaw, damshid ahaw, xerta shiiqow. Heer waxaad maraysaa adiga aad dadka waanisa miya? Before aadan adiga naag Facebook soo fadhiisata aadan waaninin, adu taada kursiga saaran ee naagaha keliyaha oga jira, ee naagaha qolalka ku shira, ee naagaha masawirada ka soo qaada, ee dab casar taariikhdaada uu sheegay, ee dadka gaangaha ku dalbanaya, taada xayaatadaada yaa ka warramay oo kaa celiya? Adiga yaa kula hadli kara? Ii sheeg. Minnesota king of king baan ahay. Adiga ma tihid miyaa ninka Malyuun saa arka u bahdilay ee yiri aniga gabadhaas weligay ma saaran, business woman ay ahayd, just waxaan nacay inay ku jirto Facebook? Adiga ma tihida qofka oo ya yiri aniga kor u kaadiyey, Minnesotan ku kaadiyey? Adiga maana Zakar baa kaa xirin, maxaan ku dhahaa, Facebook oo lagu waayin? Adiga maana gurigaa degan tahay lagaa bixinin? Adiga maana homelessad ayada ku sheegaysa caawa meeshaa deganayd lagaa soo dejinin? Xerta sheekho, ogow dadka saa u ogtaha laguu ogyahay. Doqbilow u tag, waxaa dhehe gabadha awoowaha u ahayd yay ka hadlinaa tiri. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Aamine Muuse iyo Xana. Ana horta Aamine Muuse inaan difaaco waaba waa haweysta gabadhan haweysta. Af Soomaaligana waa iga badisaa, sophisticate waa Ingiriiska nolosha kaga noosha. She doesn't need my help. Hana needs my help. Hana needs my help.
And I will not lose my friendship because of your threats. My darling Xerta Sheekh. Awoowe duq bilowne. Haddaa i dhegaysanaysa, alxamdu. Haddaadan i dhegaysanaysa, alshukru lilah. Waxaa la yidhi doofaarka ficil la-aan loo cadaabaa. Hadduu ina adeerka adiga kuu soo faray Aamino Muuse iyo kama hadli karta hana. Duqbilowa ballantii waa ka baxay. Aasiyo Magal hadduu Xerta Sheekh intaa arkay naaga kalba kalbeynaya. Aasiyo maanta hadday maanta oo dhan Xerta Sheekh ay ammaanayso ee u ammaanayso nin jooga xerada qaxootiga ee dhibkiisa maraya, baraha Facebooka lagu goobtay ee saa la isugu tegay. Islaamnimadiinniba hadday noqotay hal qof in laga wada sheekeeyo, YouTube aad boqolaalo ku heshaan iyo kontonyaalo, knock yourself out. But what I will not do is addoon Ilaahay ee la korsan yahay sida hanoo kale ee gooni looga istaagay inaa aniga aabihii wase kursi saaran uuna ii bahdilan anoo qaaradda Australia jooga ee Western World ay tahay. Xerta Sheeqow, forwawankayga ruwayda ma soo helin. Aniga adiga waxaan rabaa inaad soo heshid ya waalidaydii, khamriyo cabkaygii, qaad cunidaydii, I don't know, Sudan, Japanese, I don't know, Bali, Emirati, everything, Suudaantaa wasta iyo kan waxaasoo dhan ina adiga ayadoo sida aad maanta aad u wadwada ma aragta ninka sida aad xumaanta dadka u raadinayso. Rabbi iyo rasuul waa idin, Ilaahay wuu idinku soo maqan yahay. Intiina dadka aan garanaynina caaya ee meel intay usoo fariistaan aanan is ceshanin ayaan darada nin weyn iyo naag weyn oo ani Aasiyo Magal, I had nothing but utmost respect, but today she's shown me a side that I wish I never knew her. I regret meeting her. Asiya Magal, I regret deeply. Waa hooyo, waa community worker. Kayska ninkan bay wax ka ogeyd. Waa diganaysaa marka libaax geesi fal dhacaye weliba dembiguu gala ninka inta qaatee lasoo masaafuriyey uu xayaatadiisii ku waayey. Dadka ku farxayee ee viewga ku qaadanayo ee sheegsheegayo, Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku yiri Albaqra, ii nabadgeli, ixsab nafsagaa lagu yiri, kheyr ma taxsab xadda kheyrak, xisaab qof kale kuuma dirin uu ku dhaha. Aasiya wiilal yaryaroo qurux badan iyo gabaraa dhashay. Ilaahay intaa u jirta war ma ka haysaa? Yarta waxa adiga kugu soo socda war ma ka haysaa? Intaadan libaaxa ka dhigan ee low life oo naagaha buligareeya. Libaax ayaantan mugo asana waa lagu gafa maskiinka bannaanka fadhiya. Xerta Sheekh hadduu libaax yahay oo uu caayi karo nin muxaafad ah ee aayaadka Ilaahay markuu tajwiidka akrinaya xaadaada halhal u istaagaysa, islaamnimadan ka hadlaya waa haddaad taqaaniin diinta, marka uu Qur'aanka uu akhrinayo dab casar, markuu Qur'aanka akhrinayo, wa rabbulciza, ninkana Soomaali ma dhehaysid. Cabdibaasid miya ha leedahay? Cabdibaasid, Cabdibaasid haddaadan garanayn, one of the best reader of Qur'aan waay, Allah raxman raaximiin. Marka aniga islaamnimada meeshay tagtay, I think maybe I'm the few naagaha dibadda joogo iimaan kale inaan aha umalayna aniga, laakiin maanta midda i dishay, it's not Xerta Sheekh kama xumi, Aasiya Magal waa qofkan ka xumahay oo Ilaahay wiilal iyo gabdho intuu isugu dhafay ay community worker tahay, ay soo qorayso sacab hilo. Xerta Sheekhaa nin caayaya way hiilinaysaa. Aayaadka Ilaahay wuxuu yidhi intaa ummadda ku maqan tahay anna waa kugu soo maqanahay. Xerta Sheekow, Ilaahay lagu kuma uuna siinin, laakiin asagoona lagu ku siinin baad a thousand lagu qaba waad ka maskax fiican tahay haddaad wanaag ku samaysanayso, waad ka caqli badan tahay most of us. Ilaahay haybadu ku siiya. I wish inaad wanaagga la raadsato. I wish charity worker inaad noqotid. I wish ummadda jabka ku dhacay aad ka sheekeynaysaan iyo Facebooka aad soo dhigaysaan ee kumaankunka lagugu fiirsanayo, kumaankunkan berri they're gonna be your witness. Aboowe Xerta Sheeqow, adduunka waad ismahadisay, ogow kibir Rabbi subxaana wa tacaala hay u sugnaatay. Dalla waljalaal walikraam arxamu araaxim bisa u sugnaatay. Shaar shaar Rabbi waa kibir. Wallaahi lagu heeli lahaaye, layska dhaafi lahaay. Ani adiga janaasaana sugayso, brother. Naagaha aad u ribaynaysaad leedahay Facebook markay soo galaan Way waashaan iyo way waxeeyaan. Adi haddaa fiyowdahay, I would rather be crazy. Ma ninka subax walba xumaato bani aadan aanan jirin, ninkii inta meel u fariistay maskaxiyan yiri hana abeedwastadan sheeqaal Mandheero ku dhalata waaye, aan subscribe-ka ka qaadno adiga iyo Niciimo Ducaale iyo Niciimo Brinki iyo ya xumaato gabar. Ninkii maanta caddayn waaye inay gabadhaa keliya baxsato baa weli hadlaya, kursi kor fadhiya baa markaasaad aniga indhahayga inta soo hor istaagtaad leedahay naagaha Facebook soo galo oo lonelisamka dameer dareemaya. Since when you become psycho, maxaan ku dhahay, ii sheeg, psychologist? And what gives you the right to psychoanalyze? You are the one who is abusing dumarka, and none can say to you, "Walaalo, iska daa dumarka." Waa laga wada baqaaya Ilaahay wejigiis. Ilaahay baqdi nooga dhawaatay. Aan hadda been kuu sheega, abow, anaa isqarxiye, anaa duqbilow kuusoo dirsadoo dha awow ninkaa iga qabo. Haddana I change my mind because if I saw Aasiyo oo mutacalimada adiga hadday libax ku dhehayso, then my Hana is lioness. Gabadhan keliyaha iga baxbaxsatay ayadana libaaxad weeye oo naag ah. Adi haddaa libaax tahay oo subax walba ummadda Nebi Maxamed xax iyo max ka siiye, gaanga iyo gaangayaalo ummadda Nebi Maxamed, ya maasha Allah, libaaxaaga iyo ahaa maandhow. Let me be the stupid dolly, dameer, every daanyeer, every ugly thing names. Anaa adiga facility kugu seena. Ani the only thing aan ku weydiisanayo waxa waaye 411-ka ruweydaa keentay. Adaa idhahayay oo anigoo program ka hadlayo oo weliba ku yasay, ku ignore gareeyo, ku dhaha awowgeyga wuxuu raba ha i dhaho. Ani gaal kuuma dhiibayo, Xerta Sheekh, Ilaahan kuu dhiibaa, laakiin Ilaahan kugu xawilaya. Gaalka yaa ka fiican mataqaanaa? Allaha ku abuurta ma aragtay? Inta kuu soo kaco qiyaamka baan Ilaahay kugu dacweynaya, and then you will see what happens to you. I will not go. Ani gaal ma isku dhiibo. I don't believe in gaal. Gaal kama aragta. King of kingna ma ihi ani. Baacigana dheer habarta shimbiraha ilaalisa ah. Exactly. Ya ninka waxaa tahay iraadadayda iyo kelinimadayda raba caawa inuu cillad iyo ceebaal ka dhigo. Ragga magaalada degan ma aragta aan ka kirada fiicanaha ani. Do you understand that? Ragga magaalada jooga qaarkood kirada businesskooda ay iska bixin waayeen, naagta lacagta kasoo doontaana ah ani. Son of a bitch. Do you understand that? Marka adiga ani waxaa iigu dhaaratay haddaan afeerka Hana soo galo iyo afeerka ani Aamin Muuse iyadaaba iga galaasa iga sarreysa. I have nothing but utmost respect. First curadeyda waaye, and secondlyna adeerkayaa dhalay. Kaaso kiiso waay. Aamina waxa waaye waxay tiraha waa soconaya. Aniga naag waxbuudhanaa ahay, meel ayada taagantaa ani hadal kuma lihi, garna ma gooyo. Waxay ayada tiraha qaladkeeda sax, saxeeda sax. Aamina Muuse barta budagaar u tuman waa aniga. I mean, Aamina Muuse ma ka hadli kara, laakiin Hana waa ka hadli karaa. Hana anaa ka sita 17 years aan ka wataa. Basically waa dhali karaa daciyo qooqi lahaa. Do you understand? Xerta Sheeqow, subax Ilaahay keeno qof baad usoo fariisataa, waxbaan caddaynayaa tiraahdaa, dadkaad cod ka duubtaan diinta Islaamka xaaraan qadcan waa. Qofaadan u sheegan codkiisa ma duubi kartid. You know it, I know it. Aayaadka Ilaahay waa iga badisaa. Soomaaliyaad kusoo kortay. Waxa xalaal iyo waxa xaaraana waa idin kala baxsan yihiin. Adiga, Shiino Culay, Daahir Calasow, everybody waa ogtihiin waxa xaaraan xaaraan waay. Tuuladii wixii xaaraan ku ahaa dibadda markaa imaata xaaraan waay raganimo. Laakiin waxaana adiga kaa yeelayna, kaa dhagaysanayna that you try to bully me from Minnesota. I'm telling you, laba xaniyood, laba xaniyood le. Cabdiqaadir Abuukar Gacal aa jooga magaaladaas. Asaga intuu nool yahay aniga ninkama baqaayo. Magaaladan Gacal Abuukar Gacalaa joogo. Sweden haddaan tago wiilasheedaa joogaan. Switzer haddaan tago walaalkay Jeria joogo. Muqdisho haddaan tago walaalkay Cabdikariina jooga. Naag ninka baqda ma ihi. Do you understand that? Hanana ma daaynayo saaxiibtinimadeeda iyo walaaltinimadeeda. Duqbilow, hadda intaa wacdid waxaa tiraahdaa naagti waalneedoo Australia joogta 411-keeda ruweydaa keentay, 412-geedan keenayaa dheh. Ee bal Xerta Sheeqow, haddaa iga hartid, Darwiishta nin raga mayna dhalin, gabar sideedoo kale shaashka saarto huruudda marsatee dhasha. Dada u dhadhaaratay adiga dhaq bak tak fak xaaraanan ku dhaha aniga inaan inta ku dacweeyo Raboorkaa qoro ku magaciisiyo xaaraan. Rabbi iyo rasuulaan ku dhaha, laba ragcan kuu tukana, Ilaahay i maqlaay. Addoon Ilaahayaan ahay, ima handadi kartid, ima dhihi kartid. Maxaan ku dhahay? Isheeg, ammaan ma siinayo, shuruud ima qabsan kartid. Aniga Ciraaqiyad ma ihi ani. Do you understand that? Shiica ma ihi ani. Do we understand each other? Maanta dhaga hadalka aa wada iyo dhaq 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 dhaq, Abu Rufyaan oo ahaa, Abu Sufyaan oo la baxay, Abu Disuu la baxay, Abu Daadoo lahaa. Allah is coming for you. Believe you me, Allah is coming for you, honey bunny, you and your stupid followers. Dadka iska caytamee qaadan ma aragtay? I don't know waxaad ku akhrisay. Qof hadan garanayna adugu nacay soo qor un habeenii maalin cay, just because xertaa ku yiri xaay. Cult waay, cult. Mentally waa dhaqdhaqan yihiin aan ku dhahay, psychologically they are so weak. Haa kura like qof ha garanin aan soo wacayna isheg waa la isoo wacaa. Marin Maxamed ku socaa leeleeyahay. Ku soco Marin. Maxaa oranaysaa Marin? Xabadna maxaa jira? Maba aqaana xaan sheegaa. Qof aan weligay arkin saa loo caaya qandhamaa ku hays masadee kusoo qaban rabtaa. Marka Rabbi iyo rasuul addoommadiisa intaad ku maqan tihiin, ama kunkunka ku fiirsada, ama toban tobanka kun ku fiirsada, ama isu soo habarwacda, ogow addoon Ilaahaa tahay. Aayaadkiisa uu ku yiri addoommadeyda ii nabadgeli. Albakra, addoonka Ilaahay ii nabadgeliyaa lagu yiri. Xerta sheeqo, nin iyo naag laguma kala socin. Naf Ilaahay naf geliyey, gaal iyo Islaam inta ka dhexayso, ya Jewish iyo Buddhist, non believer and a believer, Ilaahay addoommadeeda ii nabadgeliya ku dhahay xerta. Maanta markuu nimca Ilaahay ku siiyey, oo baabuura kulligiis Ilaahay ku siiyey, oo maskax ku siiyey, oo cilmi ku siiyey, oo xornimo ku siiyey, oo raganimo ku siiyey, meeshaad Ilaahay dartiisa charitable u noqon lahayd baa adigiyo kursi saaran dadka korka ka koraya. Ma ogtahay inaan caga lagu waayin adiga aada cibaaro tahay, mucjiso inaad tahay? Ma ogtahay adigiyo mucjiso ah aa gabadhiiyo feerta jilicsanad hayada waad bacbaacsanaysaa dibadda iyo dalka, dibad iyo dalan ku dhahay. Hana inta istaagtay, hana maafiya, maxay ahayd, Aamina Waalo oo madaafiyo ma adaafiyow nin raga xiniinya leh ee subax walba naag caayaya ma adaafiyow daraawiishaha. Wallahi dad waa haysaan idinkan Dhulbahante, Dhulbahantow dad waa haysaan nin le naagaha aan ka dhammaanayn, day in and day out. Siciida waa waalantaha, Aamina waa waalantaha, Hana waa waalantaha, ummadda dhan waa waalan yahay. Asaafiyo isuma jeeda islaan laaya dhehen Boondheer. Before you start giving advice, take your own advice, abowe. And this is coming from a motherly place. Nin waxaa tahay 45 ka dhaafay, 50kiisa u socdo, wejigii soo laablaabmay, xaasidnimadii soo laablaabantay, wejigaaga xisdiga iyo xanaaqa iyo cayda ka muuqata. You need really, really a good holiday. Lockdownka markaad ka baxdaan, you need to chill, brother, and you need to go back and reading the Quran. Soonka soon la sameeyo oo la soomo Ilaahay ma aqbalayo. Ilaahay wuxuu rabaa salaada inay munkarka iyo inay kaa celiso iyo fawaaxishka iyo fisqiga. Dadkan codahooda aad keenayso qofna permission kuma siinin. Maxaan dhihi lahaa, iisheeg, xerta sheeqow, Dabcasarka aa caayaysidna waa ahludiin, waa ahlu salaad, waa nasab xasab dhalay, gabgob dhashay oo muxaafid ah, masaajidada u aruuriyay. Maxaan ku dhahay? Iisheeg, taariikh fiican caawa ka tagay hadduu waalan yahay hadduu fiyow yahay. Unlike you, Dabcasar inta baxo naagaha jidka uma istaago. Dabcasar inta baxo ina Abuukar Gacal taleefon uma soo dirsado. Dabcasar inta baxo Aamine Muuse iyo Aamine Muuseyaalo programkiisa kuma soo qaato. Marka qofka kaa fiican inaad soo dhiiqayso waa jeceshaha. Dabcasar anaa kuu sheegay kelmadda Carabiga lagu dhaho muxaafid waa, and this is not siyaasad. Muxaafid bikalma alcarabiya, nin waxa waaye mawhiib ah, Ilaahay hibo siiyey, nin aan laga doodi karin, laga murmi karin. Ma caytamaya? Good for him. Wuxuu doona ma sheegaya, nin weyn waaye, nin ilmihiisa ilmo dhaleen waaye. Forget about him. What are you doing adiga hadda markaas aa meesha fadhido?
Yaa caynaysay? Hypocrite yahow with the capital H ka ah. What were you doing adiga? Nin dembiguu galay Maraykanka jiso guday, la dhoofiyee, sharcigiisii laga kansalay, nolol caawa qaxooti jooga ee afar gabdhood guursaday baad caayaysay. Adiga taada ma xisaabta marka muraayadda intaa istaagta? Adiga maxaa suubisaa waaga markuu baryo? Hana adiga iyo Naciimo Ducaale maxaa walaalo ku tihiin iyo ilmo adeero? Anaa kuu sheega waxaa ilmo adeero ku tihiin. She said like Hana, she is ignorant. Naagtan kidnapping bay samaysay. Naciimo, you talk like a professoressa oo waxaan ku dhahaa jaamacadda ummadda joogto. Did you even knew what it means to be kidnapped? Adiga kidnapping is somebody aniga intuu iqabto uu aabahay hooyaday lacag weydiisto, ransomaa la dhahaa af Ingiriiska. Hana waa qof lasoo wacdoo la yirina gargaar, odagii annagana dhaleenna qabay baana silciyey, ilmihiioo gaajoodayoo wada xarig noqdoo gaajo lagu dilay baa laga soo bixiyey. Marka adi waxaa taagan tahay how dare Hana ay nooga sarreysaa, intay degan tahay, hoteelkayaa ka bixiyey laha, keliyay gadataa. That was your conclusion because of your jaahilnimo, but you never thought Child Protective Service, it's a security thing. Ma laguu sheegayo meeshay tegayso, ayadana looma sheegayo, teediina waa la badbaadinaa, tay soo badbaadinaysana waa la badbaadinaa. Stupidadiha. Naciimo, I like how you talk like a professoressa, saa uga hadlaysid. Kidnapping, kidnapping, it is when you ransom and then my dad is a rich man. Merda che sei. You siete così ignoranti che mi fate ridere. Wallahi, you're so ignorant that you make me laugh. Exactly, that's what I say in Italian. Adiga Xerta Sheekh, Naciim Brinka tuula ka wada imaateen. Not that there is anything wrong dadka tuulada degan. Ignorancegiinii waad laba English intaad ku darsateen waad isu been markhaatiyeynaysaan, waad isu naagaynaysaan, waad isu habar wacanaysaan, dulmiyaad isugu habar wacanaysaan, cid idin ceshanaysana ma leh. Habar habar dhashay, habar gabar dhashay, meeshaasaa dulmiga loo soo galaa qofaan la garanayn. Abu Rufyaan, Abu Sufyaan, waxa ay ninka maanta ku dhacday. Aasiya Magal, mi ha ingannato. Ti credeva che tu eri una decente persona, ma non sei. Mamma mia, xaasidnimada ka muuqata, alla caayada ka muuqata, colaada ka muuqata. Warbal qofkan dhibki geliyay malafkiisaa la keenay. Maxaa ka heshaana layidhi maalin walba dadka caysaana? Maxay idiin soo kordhisa habeenkii markaa seexanaysiin aan ciqaab ahayn iyo maxaan ku dhahaa salaadaada ood qofka la qaybsanayso iyo sadaqada aad samayso, everything good charity aad samaysid oo qofka la siin doono yooma bacadka. Xawaadiista ma dhegaysatiin horta before you start crapping left and right and center? Oh no, because Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, what you gonna do? You start so soonkii labada sano dembiga, labada sano dembiga waxaa lagaa tirtiraya marka adiga salaadaada aad tukanayso ay ku dhegto. Ilaahayga adiga ku abuurtay, he knew waxaad samaynayso iyo waxa kaasoo suurtooba. Siciida waa qayaani kartaa, Hana waa qayaani kartaa, Aamino Muuse Xerta Sheekh waa qayaani kartaa, laakiin Ilaahay ma qayaani kartid, because already Ilaahay created you miraculously, mucjiso kugu abuuray. Mucjisada uu kugu abuuray markaasaad addoommadiisii kor saaran tahay, feer jilicsan laga abuuray naaga ee hormonal emotional ah baad subax walba u handadaysaa, u hanjabaysaa. Markaasaana lagu dhihi karin waryaha xerta nimanka ragga kaa xishoonaya inay kula hadlaan, ilan laguma dilayo, waa dilantahay already, xag Allah ka dilan tahay de. That's exactly what it is. Haddii ayaga ka xishoodaan, anima kaa xishoonaa ya duqbilo. Anaa kuusoo dirsada awowga calle maalin dhaweyta anoo hadlaayo waa ii soo gashay, you start crapping on me. I just ignored you. Qofa ay dhahay block, ma blockayan ku dhahay. You wanna know waxaana ku blockaynin? I have a soft, soft spot for you. Anima ku dhahay waa waalan tahay, curyaannimadana kuguma caynaya an, laakiin waxaa waay meesha la idhahay fiiri markaa rabta Ilaahayo inay aragtid qofka exampleka loo soo qaatay aad tahay. Marka meeshaad adiga already aad halfway through af jannada ay albaabka ku taagan tahay waad adiga waxaad doonatay ciqaab iyo qof inaad cod ka soo dubto, inaad laba laba isugu dirto, qof wuxuuna ahayn ka dhigto. Bes businesskaadi intaasuu noqda caawo. Dadnimo miyaa marka? Nin darawiisha wuxuu sameeyey miya ee koofi cas qaadan jira ee waddankan xor ka dhiga? Waa maya. Adaa aniga fariin iisoo faraa idhahaya Aamina hadday sheegato iyo hadday la hadasho magaceedii Hana Paranta ee maxaan ku dhahay ii sheeg. The deal is off. I'll give you the green light, honey. Don't stop crapping on me. 29 freaking years Baa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, sharmuuto waaye, alkolista waaye, wecelay dhalaysaa, garac waaye leegu haya. Qurux waxaan ahayn kama qaadan. At the end of the day, I am who I am. Nobody can change that course of life. Marka adiga, if you want to be another asshole in my life from all the way Minnesota, honey, I welcome you. Kuwa adig kaa tafsan aan meel cad oga soo haray, laakiin ani gaal kuma dhiibayo. Wallahana kugu dacweynayn Mark Zuckerberg, wallahana kugu dacweynayn adeer kale iyo eedda kale. Rabbi iyo rasuul intaan daacad usoo weysaysto oon daacad Ilaahay ugu ooyo, and you will see what happens to you if you think calling me shimbiraaley. Shimbiraha sabar ay rabaan iyo dulqaad. Mujada mujada inaan ag fadhiyo amaano Ilaahay waay, iraadadeyda waay. Cay ma lihi iyo ceebaal ma xadin, ma xoogin, credit ma qaadanin kaar. Ummadda Nebi Maxamedna aniga horumarkooda iyo naaquskooda midna kuma farxo, midna ma raadsado. Laakiin xerta shaqo wax iskula harnin raga Ilaahay kaa dhigay. Maskaxda kugu jirta ee aad xumaanta ku raadinayso wanaag ku raadi. Waa iga waano. Wallahi ninkana maanta nool, berri ma noola. Baabuurkanaad ku ordayso iyo gurbaanadan lagu tumayo iyo hoteeladanaad seexanayso iyo lacagaha aad meesha soo dhigayso, nothing lasts forever. We will go the other side, so you better have a good credit for you to be there. Haysoo handadin mar dambe. Aniga Hanana kama harayo. Aaminada waaba dhiigaygaba. Aamina saa ku sheega, curadayda waa Aamina can say anything and everything she feels at any moment. Bas curadayda waa meel ayada taaganta kama hadli karo. Naag wax buudhana ahna annaga waa isceshanaa, waa hee isceshana. Aamin intay isoo wacday ay dhihi kartaa, "Stay out of it," and I have to listen to her and I will stay out forever. But laakiin what I won't allow you is Hana amaan sii, Hana amaan ma siinayo. Habeenaan la sheekaystaa, maalinaan la sheekaystaa. Ayadana caawa shoogay ku tahay ay dhegeysanayso hadday ku jirto, shoogay ku tahay, because intaas waa ka qarinaya. Saaxib, naag ad adaga ah, naag askari dhalaya ah, naag sariirteeda gogolan jirta ah intayn iskoolka aadin, naag u lugeynaysa ah, naag aniga shufeer lagu qaadayo iyo lamanyiciyi ma ihi, naag wiilal lasoo korta ah. And I think like a man and I walk like a woman. Do you understand that? Don't ever ever ku dhaha fariin oo handadaada ha iisoo farin. Adaana kaa baqaynin, Duqbilowaana ka baqaynin, Soolaportaana ka baqaynin, Abuukar Cawaalana ka baqaynin. Maskaxdiina markii laysku geeyana intaa idinsii gado, idinsoo gado, aan idinka dadsana. Saa xaaraan ma cunin aniga, faceyna ma tugsan, caruurteydana xalaalan ku korsada. Barasho wanaagsan. Mulki Abuukar Gacal Muudda maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abukaaraa le dhahaa. Xerta Sheeqo, haddaan waalanahay dowladan wari u deganahay, haddaan fiyoobahayna owlaadeedaan u joogaa. Shimbiraha aa arkaysa lacagay joogaan iyo cageka. Ha u malaynin dariiqa in laga hela. Nothing came my life as a silver platter. Keligayaan ku dhahaa wiilasheeda soo korsada. Waryaa, markaad leedahay naagaha taariikhdooda iyo waxaa ka hela, I'm proud to be Mulki. I'm proud to be Siciida Abukar Gacal, and my mom and dad hadday noolaan lahayn, they will be the proudest. Qaskeenna ma waranno annaga, ma baaraa waranno, qaaraanna looma qaado, gar meel lagu dhigayo iyo gogol iyo waxaas ma tagno, dadka kama daba naaclayno, laakiin meesha qofka qaldan waa qabanaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waxaa rabtid ahaw, dadnimadaas Ilaaha ii dhaliye, heybadaasna Ilaaha isiiye, adaana iga qaadi karin. Aabihii wasa dambe oo meesha kasoo hadlaana iga qaadi karin. Do you understand that? Xerta Sheekh, edab, edab isfar. Hanana kama harayo. Aaminan awalba wax ma isku haysanin ani ida. Walaashay iga weyn waa walaashay iga weyn waaye. Do you understand that? Waxay tiraa ha dhahsan naag hartay Abgaalo waa meeshay taagantaha. Aniga ma soo ag istaagi karo, gare ayada ku jirtana ma maqli karo aniga. Marka annaga xeeraan leenahay, saaxib, laakiin Hana sujuuyi waa ana caawa u xabad garaacda geedkaa gaarta miro ka gura. Xerta Sheeqo, maalintana ha idin macaato. Maanta dhan waxaan sugayay si tartiiba inaan sheekada usoo galo. Aburufyaan dhihi lahayda, Abuu Sufyaan dhihi lahayda. Ilaahay ummadiisa intaa ku maqan tahay. Xerta Sheeqo, diinta lagu islaamaan ku dhaha aniga. Wallaahi dowladda inta joogtana ma kugu dacweynayo, dowladdaadana ma kugu dacweynayo. Adiga ninka ku abuura ma taqaanaa? Ilaahay. Laba ragco, ragcatayn sunna a ku celisa adig.
Brrr, bad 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 bad, then see what happened your way. Try me. Marka hadda, marka hore aniga wanaag iyo sharaf ma soo dirsanino, because ayadaya Daarooda ee ku qaraabataa. No, naag reer Cabdullah hooyada dhashay, that you will not take that credit. Qaraabasho iyo naag wagardhaca ay soo korisa. Aniga waxaan kaa tuugayaaba iska yar dadnimo xumadaadaan ku dhahay. Waryaa, maskaxda kugu jirtaan ku dhahay, wanaagaad ku samayn kartaa haddaad wax garato. Feertaadoo qalocsan oo jilicsan naaga laga abuuray emotional hormonal ah waad subax walba caysaa. Adigaa fiyow, naag waalanad caysaa saa adiga ay kula tahay. Labadiina yaa waalan marka? Xerta sheeqo, labadiina yaa waalan? Adaa sheeganaya fiyoobi, qof waalana subax walba caysaa. Aamina waalo, Aamina waalo, Aamina waalo. I'm just saying hypothetically, hadday waalnaan lahayd. Adigayaa marka fiyoomiya? Orada adiga dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafi caafimaad in the meantime. Asalaamu calaykum.